Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad koob lagu guddoonsiinayey kooxda ku ciyaarta magaca Hotel Isha Burco ee magaalada Burco oo ku guulaystay tartankii loogu magac daray Waaye Arag oo muddo ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Macalin Cali Maxamed Jaamac oo ka waramay tartankaasi iyo sidoo kale guusha kooxda ku ciyaarta magaca Hotel Isha Burco kasoo hoysay tartankaasi.
Waxaan horta marka ugu horeysa ugu mahadnaqayaa kooxihii ka qayb galay ee sida sharafta iyo karaamada leh u ciyaarayay. Waxaan kale u hambalyeynayaa labadii kooxood ee finalka isugu yimi, Isha Burco iyo Dayax Jaab, oo ay guushu ku raacday Isha Burco. Garsoorihii soo daadaheynaya tartanka isagana waa u mahadnaqayaa, qayb libaaxa ka qaatay. Tartan marka la qabanayo ma hawl yara, khalado badan baa dhinac walba ka dhacaya.
Xildhibaan Aadan Dirir, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad, orodyahanka caanka ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaacin iyo sidoo kale dhalinyaro ka mida bahda ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey kooxda ku ciyaarta magaca Hotel Isha Burco ee ku guulaysatay tartan ciyaareedkaasi.
Macalin Cali, Ustaad Jaamac Karaaciinna hawshaa ku baraarujiyey in dhallinyarada cuslaatay loo qabto wareeg si bal dee fadhigan faraha badan leh iyo miisaanka dhallinyarada ku kordhaya ay wax badan meesha uga baxaan. Runtii waan bogaadinayaa, waxaan hambalyeynayaa kooxdii Isha Burco magaceeda ku ciyaaraysay ee koobka hanatay.
Marka waxaan aad iyo aad baan u habsanay in kooxda koobka qaaday ee Isha Burcana waan hambalyeynaya.
Guud ahaantiinba waxaan u hambalyeynayaa dhallinyartii ka qayb gashay tartankii lagu soo gebagabeeyey garoonka ustaadka Jaamac Maxamuud Aadan iyo kooxdii ku guulaysatay ee Isha Burcaba. Waxaan leeyahay hambalyo.
Dee anugu gobolkan si baan u aqaanaa, laakiin inigu isma taqaanaan. Anugu waxaan u aqaanaa gobolkii hibada. Jaamac baa iska kiin dhex fadhiya. Annaga hadduu Gabiley noogu iman lahaa Jaamac, de kolley inta galbeedkao dhan 7 sanaan kusii maamuli lahaa.
Marka waan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloo hambalyeynayaa labadii naadi ee tartankan isugu yimi, Isha Burco iyo Dayax Jad. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ciyaartooy qiimo loo qaayalaba halkan fadhiyay oo kubadda ciyaarayay.
Marka koobka waxaan u talagalay horta laba arrimood: isdhexgalka iyo caafimaad, labadaba horta waan ugu talagalay marka hore. Ta labaad, dhiirigelin magaalada, activity xumaa jirta magaalada. Marka intii koobkaas socday waad arkayseen, habeen bay laba qof, 200 qof manayeen, 100 bay manayeen. Waxaa loo sameeyey mudiic commentators oo door weyn ka ciyaaray, Nakruuma iyo tiimkiisa iyo Farxaan, coach Farxaan. Fan bay ciyaarahani, waxa dhibaato kale mana kulmin. Saa Cali sheegay, Calina waa mahad celinaya, coach Cali runtii isagoo qabanqabadeeda lahaa.
Caawa gunaanadkii ama xafladdii tartankii ka socday garoonkeenna iskuulka Burco Academy, xafladiisii iyo gabagabadiisii iyo jaayisadiisii, aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo anigoo furitaankiisii joogay. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, yacni wanaaggii inoogu bilowday inuu inoogu dhammaado. Waxaan hambalyo siinayaa oo mar walba aan ku ammaanaa yacni wakhtiga iyo dhaqaalaha iyo dhiirigelinta Jaamac Maxamuud Aadan dhallinyarada gobolka u hayo. Aad buu ugu mahadsan yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda ku ciyaarta magaca Hotel Isha Burco oo ku guulaysatay tartan ciyaareedkaasi muddada ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.